Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay taageereen mowqifkii madasha wadatashiga iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku heshiiyeen. Warkani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwarhoode Axmed Yaasiin, oo maanta warbaahinta kula hadashay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera, ayaa taageertay isbahaysigii asxaabta mucaaradka iyo madasha wadatashiga ee mucaaradka ay ku midoobeen. Sidoo kale waxay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ka hadashay dhacdadii dhowaan ka dhacday tiyeetarka magaalada Hargeysa.
Saaka shirkan jaraa'id waxaan u qabanay in lagu taageero shirkii shalay Hargeysa ka dhacay ee isbahaysiga xisbiyada mucaaradka iyo madasha toosinta qaranka. Shirkaa waan taageeraynaa. Wax wal oo xumaadana waxa wanaagsan in si wada jira la isaga kaashado in la toosiyo. Shirkaas waxa uu noqday shir looga maarmi waayey maanta xaaladdu halkay marayso iyo xukuumaddii oo doorashadii ka warwareegaysa. Waxaan leenahay ha la sii xoojiyo, ha la wado, ha lagana rumeeyo waxyaalihii shirkaa ka soo baxay in ay qabsoomaan. Midda kale aanu shirka iyaganu qabanay ee labaad waxa weeyaan, Hargeysa wiigan waxaa ka dhacay dagaal, rasaas baa ka dhacday. Waxaa la isku haystay tiyaatarkii Hargeysa. Tiyaatarka Hargeysa waxaan maqlaynaa in nin laga iibiyey, iminkana cid kale laga daba keenay. Waxaan leenahay dadweynaha Somaliland, si aanay u dhicin rabshado, marka koowaad horta amniga ha la ilaaliyo. Amniga waa inoo wada dan, cidna danu maaha. Marka labaad waxaan leenahay Cumar Caydiid, waxaan leenahay waa xaqdarro waxa lagula kacayaa. Haddii laga iibiyey meelo badan oo ummadda laga iibiyaa jirta. Tiyaatarku aad buu u fool xumaa, meel hanti badani ku baxaysay bay ahayd. Madaxweyne horaa fasaxay, dhul lamida baa jirta oo ay shirkado barayfadi leeyihiin, deera moo leedahay, indha deera leeyahay. Waxa tiisa wax looga daba keenaya ama ummadda waxoodii ha loo wada celiyo ama nin gaara yaan la calaamadsanine, dowladdu si siman ha u wada wado oo ha u soo dhaweyso baacmustarka Somaliland. Waa nin Somalilandera, waa nin dhaqaale badan geliyey dalka. Warshadaa laydhka ee Berbere, mishiinada maanta yaalla ee lanagala wareegayo, Cumar Caydiid baa keenay, lacagtiina waan ogno barh buu leeyahay. Hargeysa wadooyin badan ayuu ka sameeyey oo u baxa, maxay ahayd, tolay ka baxa masalaha ayuu ka sameeyey tasalaxlay. Waxaan leenahay ha laga dulqaado culayska qofka muwaadinka ee dalkiisa wax ka samaysanaya ee soo kordhinaya, dadka baacmushtarkaana xukuumaddu ha u sinaato.
Ugu dambeyntii waxa ay ka hadashay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil dagaal dhowaanahan ka soo cusboonaaday deegaamada Buuhoodle iyo Qoorlugud, iyadoo dadka deegaanadaasi ku dhaqanna u dirtay baaq nabadeed.
Taasi waa taa. Waxaan kalan ku darayaa dhacdadan ka dhacaysa dagaalkan Buuhoodle. Buuhoodle waa meel Somaliland ka mid ah, waa meel xasaasiya. Waxa weeyaan ma aha in la ilaaliyo un Berbere iyo Hargeysa iyo Burco. Waxa weeyaan Buuhoodle dagaalka joogtada ah ee mar kasta loo abaabulayo mu'aamaraadka ha laga daayo. Dadka degenaanshiyii baa laga qaaday, caruur baa ku nool, dad waayeelaa ku nool, dhalinyaraa ku nool. Waxaasoo dhan in la galaafto maaha. Waanu kasoo horjeednaa, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay amnigooda ilaashadaan oo waxyaalaha looga sameynayo dagaalka la iskaga horkeenayo ay aada uga taxadiraan. Arrintii Saylac ee maalintii dhaweytoole ninka kastanka Saylac jooga uu sameeyey ee Saylac laga qaylinayay, iyadana waxaan leenahay haddii aan reer Saaxilna waan ka xunnahay, waana idinka tacsiyadeynaa qofka halkaa ku geeriyooday ee laga celiyey halkaasi. Waxaan leenahay ninkii imika waxaa nagu maqaala waaba la dalaacsiiyeyoo waxaa la keenay kastanka kala baydh, waanaanu garanayna Berberuu ka shaqayn jiray kastanka. Waa khalad, waxay ahayd in aanu dib u shaqaynin bay ahayd. Ninka maanta qof Somalilander oo dhakhtar lagula cararayo, qof weyne ku celinaya kastana lacag ka doonaya ee magaalada Lowyacaddo dhibay. Lowyacaddo anu waan ka shaqeeyey, anoo hay-adda DRC la yidhaaho u shaqaynaya. Dad fiican baa dega, dad reer xeebeeda weeyaan, dad dhibta neceb weeyaan. Waanu ka xunnahay, waxaanu leenahay ninkaana ay ummaddaasi ka qaylisay waa shaqsi qura iyo ummadoo dhan yaa la kala doorana, waajibkiisa hala mariyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.